Ciidamo cusub oo ka mid noqonaya kumaandooska Soomaaliya ayaa tababar lagu soo xiray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxay noo hay waryahayga Cabdifataax Xaashi Cusmaan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maantay waxa ay tababar usoo xirtay ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa kumaandooska, gaar ahaan ciidamada nooca loo yaqaano Gorgor. Ciidamadan ayaa waxa uu tababar uga socday muddo dheer waddanka Turkiga iyo xarunta tababarka ciidamada Turkiga ee ku taalla magaalada Muqdisho ee loo yaqaano Turkisom. Munaasabad ciidamadan tababarka loogu soo xirayay oo ka dhacday xerada Turkisom ee ku taalla magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay saraakiisha ciidamada xoogga dalka ugu sarreeya, gaar ahaan taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa, oo ciidamada dhiiri gelinayay, ayaa aada ugu booriyay inay ka qayb qaataan howlgallada dalka ka socda, ayna ka qayb noqon doonaan, horena u sii wadi doonaan halkii ay kuwii ka horreeyay iyaga ay gaarsiiyeen.
Waxaad la socotaan cutubyadii idinka horreeyey ee ku soo biira ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkan tababarka ku soo qaata, dhammaan wadiiqooyinka hadda aad soo marteen soo maray, isbeddelka ay ka sameeyeen howlgalladii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waday ee gobollada kala duwan ee dalka laga sameynaya. Waxaan aaminsanaha runtii inaad fuli doontaan middaas mid la mid ah, inaad ka sii wadi doontaan halka ay geeyeen iyo meelaha u dhiman. Maanta oo aan halkan taagannahay, cutubyadii idinka horreeyey runtii howlo badan oo muhiima ayay waxay ka wadaan qaybo kala duwan oo gobollada dalka.
Munaasabadda ayaa waxaa soo gabagabeeyey wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu baaqay ciidamada halkaasi tababarku ugu soo gabgaboobay inay dhiigoodii naftooda u huraan dalka Soomaaliya iyo difaaciisa.
Waxay idinka sugaysaa difaac dalka iyo dadka iyo diintaba. Waxaana hordhac u tihiin sidii kuwii idinka horreeyey meeshan uu qalanjibiyey dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Yaatiin, yaatiin, diyaar muu tihiin difaaca diintiina, dalkiina iyo dadkiina? Diyaar muu tihiin inaad difaacdaan, ka difaacdaan codowga dibadda ugu imaanaya iyo kan gudaha jira? Diyaar muu tihiin inaad bixisaan una bixisaan sharafkiina, karaamadiina iyo cirdigiina, diintiina, dalkiina iyo shacabkiina Soomaaliyeed? Waxaad u jeedaan in dalkii, madaxdii, ciidankii iyo shacabkii Soomaaliyeed ay u soo jeesteen in sharafkoodii, karaamadooda ay soo xeshtaan.